Roobab mahiigaan oo ka da'ayay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Bari iyo Karkaar, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa hakiyey isu socodka gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, kadib markii ay waxyeelo soo gaartay buundooyin ku yaala deegaanka Qayaadsame. Waxaana goobtaasi gaaray mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland oo ah heer wasiir iyo guddoomiyeyaasha degmada Qardho iyo degmada Waaciye iyo taliyayaal qaybeed, waxayna isla markiiba u howlgaleen sidii daraasaad loogu samayn lahaa waxyeelada buundooyinka soo gaartay iyo sidii loo abuuri lahaa wadooyin cusub oo gaadiidku adeegsadaan si dadka shacabka ay u sii wataan safarkooda. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo taliyaha qaybta Faarax Nuur Maxamed ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in dowladdu ay wado dadaal loogu sameynayo wado cusub si loo hagaajiyo buundada waxyeeladu soo gaartay.
Xalay waxaa jabay buundadii, alxamdulilaah, buundooyinka isisaarta loo yaqaan tii shishe. Isla xalaba gurmadku markuu isaa u jabtay dowladdu waa la taagnayd. Allah sida muuqaaladaynu ku socdaan waddooyinkii waa furnay oo waxaanu furnay waddadii baabuurta weyn soo baabuurta yar maraysay, waddadii baabuurta weyn ka degaysana iyadana waa furnay oo waxaanu u furnay dhinacii kale baan ka wadnaa. Qaantaasoo dhan waxaa iskale nimcada Rabbi. Laamiga kan muddo dheer baa lagu soo caanamaalayay, muddo 40 sano ah. Soomaali oo dhan baa ku soo caanamaashay. 20kii sano oo ugu horreeyey Soomaali oo dhan baa maraysa, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Xashin, ilaa iyo waqooyi oo dhan baa dekadda Boose wax looga qaadi jiray. Laamigu wuu jilcay. Buundooyinka iyo meelaha laamiyadu waxaa moodaa inay dayacatir u baahan yihiin, dowladduna gacanta ku haysaa inta tabarteeda.
Waxaannu ka howlgallay inaannu horta awalow xirro jidadkii iyo meelihii khatarta ahaa, kadibna aannu u ambaqaadno inaannu waddooyin loo helo dadkii shacabka ahaa oo waddooyinka ku xanibnaa. Cagafyadii iyo gaadiidka nooyid baannu ka howlgallay. Waxaa noo hirgashay inaannu laba wadda furno, waddo baabuurta yararka ay marto iyo mid baabuurta waaweyn ay madho. Ilaa haddeera shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Xilligaa xilliga roobaadka khatarta ahaa baa lagu jiraa.
Howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa dhankiisa fariin u diray gaadiidleyda wadadan isticmaasha, isagoona faray inay si tartiiba u maraan xilliyada roobka.
Waxaan ku guulaysanay in la furo gaadiidka yaryar ee maatada sida dadka xagaabaxaya, dadka xanuunsan, dhammaan baabuurta yaryari waa isu socodkooda isla saakaba hal saac waa lagu guulaystay inay uu furmo. Runtii roobabka da'aya oo roobab aad mahiigaan u ah oo waddada meelo badan xiray, sida waddada Ceeldaahir, Toga Durdur iyo halkaan aanu joogna, dhammaantoodba ay waddooyinku xirnaadeen. Intaasoo dhan ba ilaa saaka waa laga shaqaynayay. Hadda waxa keliya oo noo haray waxa weeye in gaadiidka xamuulka ahaa ay sidoo isu socodkoodii sidoodii ugu soo noqdo. Iyagana aad u jeedaan halkan gadaashayda ah baa shaqadoodii ka socotaa ilaa caaway. Waxaan rajaynaynaa habeennimo in la shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa in isla caaway aan ku guulaysano in gaadiidku uu socdo. Waxaan rabaa inaan ku daro baaq ah gaadiidleyda birta culus. Runtii buundooyinkii markaanu sahan ku samaynay waxay noqdeen buundooyin aad u jilcay, xamuulka baabuurka saaran iyo miisaankoodiisa islahayn. Waxaan rabaa inaan gaadiidleyda ka codsado marka ay waddada marayaan oo sidaanoo kale hadda ay laynka ugu jiraan inay distansi u dhaxeeyaan, muddo isu sugaan inta gaarigu marayo uu hawshaas uu sugo gaariga kale intuu buundada ka dhammaanayo. Runtii shaqo fiican baa socota. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudan Saciid Cabdulaahi Deni oo qayb lixaad leh ka qaatay in shaqadan ay si baaxad leh u socoto.
Ayaan Jalla Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.